Dhankeeda u badan weeyaan, waa la family un. God masalugalay hadday galaan buu nebigu yihi, waa ka dabagelaysaan. Isweydiinta waxaa le waxa ay tilmaamaysaa in taqliid acma muslimiinta uu ku dhici doono. Waxa uu xadiidku tilmaamayaa xataa waxaan macno samaynayn in lagaga dayan doono. Haddii la odhan laha hadday dayaxa qabtaan waa ka daba boodaysaan, waxba may ahaateen, oo markay dayaxa u guuraan inaynu ka daba guurayno. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay hadday god masalugalay galaan waa ka dabagelaysaan. God masalugalay maxaan madow iyo qurmuun ahayne uu leeyahy? Yani masaagalay godkeed intuu leegyahay, maxaa qiimo uu leeyahay? Yani xadiidka waxa uu tilmaamayaa waxyaabaha aan macnahaba lahayn ee nolosha qiimaha ku samaynaynin, ee wax bini aadam laga qaato ahayn, ee caqliga saliimkii xataa aanu keenaynin in lagu raaco, inaad ku raaci doonto. Idan Christmas Day iyo Jubileum iyo maxaa la yidhaahdaa 1da January waa dhaqamo asliyan shirki iyo mushrikiin ka yimi, markii dambena uu kristaan qaatay. Foolxumadaasoo dhan isagoo wadale haddaad adna sii daba gasho waa juxru dabkii uun, kama gedisna, waayo waa waxaan noloshaadana macna ku lahayn, astaan gaaleedna ah. Waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwan aanu raaci doonaa alyahuuda wannasara miya? Ma yahuudiya kristan ba? Qaala faman buu yidhi, oo yaa kale, yaa kale aad raacaysaa? Waa xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, kii Abi Hurayrena waa kii tilmaamayey ka Farisa waruum miyaabay ku yidhaahdeen. Faqaala waman innaasu ilaa ulaa'ik, oo dadba waa ayaan kuwa ahayn buu nebigu leeyahy. Labada xadiisba uu ku dabaqmayaa ninka intan raaca, waayo Romaniskii uu nebigu Ruumkan uu xadiidka ku sheegay iyo nasaaradu xadiidka hore ku sheegay labaduba maanta way isku sii raacsiisan yihiin intan dambe ah maxay 25 Decemberkan Christmaska ah iyo maalinta kasii dambaysay January 1deeda. Waxaasoo dhan markaynu isku darro waxa ay sheegayaan in mamnuucu yahay qofka muslimkii inuu waxaasi ku daydo. Waxa uu nebigu sii tilmaamay nimankan mukhaalafadoodu, waxalaaliya waxaan manfac samaynayn mukhaalafadoodu inay min addiin batay, bale ashyaa gaara buu nebigu tilmaamay oo yidhi kuwa ku khilaafa. Masalan wuxuu yidhi nebigu ina alyahuuda wannasara laa yasbuquun fakhaalifuuhum, ma xinaystaan oo ma casaystaane khilaafa buu nebigu yidhi, oo idinku maxay sabqigaasi sameeya. Khaalifu lmushrikiin axfu shawaariba wa awfu lixa. Wuxuu nebigu leeya war mushrikiinta khilaafa oo shaarubtana gaabsada, garhkana la baxa. Wuxuu nebigu leeyahy khaalifu lyahuuda fainahum laa yusalluuna fi nicaalihim, waar yuhuudda khilaafa buu nebigu yidhi, waayo kabaha kuma tukadaan, idinku kabaha ku tukada iyo khifaafkiinaba. Kuwaasi waxay sheegayaan ashyaa gaar oo la tilmaamay, xataa awsaaf alcibaada oo salaada, salaad xaggee lala qabtaa? Soo ilaahay un looma tukanayo? Salaada ilaahay u tukanaysa iyo tooda idinka ekaanin baa ilahay yidhi. Haddii cibaadada la yidhi iyo ilaahay kaaga ekaanin, caadaadka maxaad umalaynaysaa markaa? Caadaadka iyo waxaanaan manfacaba lahayn ee aan khayrba ku jirin. Cibaadadii baa la yidhi khaalifuuhum, oo iyay salaadaadu tooda u ekaanin ee adigu kabaa ku tuka baa lagu yidhi, iyo khifaafkaaga gasho si aad iyaga u khilaafto, gadhka xinayse baa lagu yidhi iyo madaxa si aad iyaga u khilaafto. Waxay tilmaamaysaa oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu sheegayaa inaynan nimankaa inaynu ku dayanno ahayn, ciidahooda iyo xafladooda inaynu ku dayanin. Nusuus badan baa laga deliishan karaa, oo nusuustaa caamka aan sheegnay waa laga deliishan karaa, nusuustii tashabuha sheegaysay waa laga deliishan karaa, tafaasiirta waa laga deliishan karaa. Xataa mufasiriin badan oo selafka ka mid ah ayaa waxay ku fasirayaan aayadan qur'aan ah waladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, oo sanadadu ka asaxay waxay ku tilmaamayaan. Ibnu Siiriin oo kale wuxuu leeyahay waa shacaniinka, shacaniinku waa ciid kristanku leeyahay. Mujaahid oo kale wuxuu ku tilmaamaya waa acyaad almushrikiin, waa gaalada ciidahooda oo kale buu ku tilmaamaya. Arabiic ibnu Anis oo kale wuxuu leeyahay waa acyaad almushrikiin. Mufasiriin badan oo salafka ka mid ah ayaa waxay leeyihiin shuhuudu zuurkan la sheegayaaba ee aayadda qur'aan ay sheegaysaaba waxa ay ku fasirayaan inay tahay ciidaha gaaladu ay leeyihiin. Idan qofka muslimka ah, maadaama uu nebigu axaadiis saxiixana uu da ku leeyay war ilaahay labadooda maalmood waa idinka bedelay, bal ee waxaad garan kartaa xataa booska nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiis saxiixa nin baa u yimi oo wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan ku nadray meesha Nawaaf la yidhaahdo inaan xoola ku qalo ayaan ku nadray. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Bawana meesha la yidhahdo buu yidhi inaan xoola ku qalo ayaan ku nadray. Nebigu wuxuu ku yidhi hal kana fiiha watan min awthan aljaahiliya yucbad? Meeshan aad leedahay xoolaan ku qalayaa.
Miyuu sanam ooli jiray buu nebigu yidhi, jaahiliyadii hore ay caabudi jirtay? Markaasuu yidhi may. Hal kaana fiiha ciidun min acyaadihim buu nebigu yidhi, haddaa ma meelay ku ciidi jireenoo waktiga ay ixtifaalaadka ku dhigan jireen miyay tay? Markaasuu yidhi may. Nebigu markaasu wuxuu ku yidhi awfi binadrik haddaba, fainahu laa wafaa linadrin fi macsiyati illah wala fi ma laa yamlik ibnu aadam. Nadarkaaga iska oofi buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lama oofiyo nadarkii macsi alle ku saabsiisan ama reer nebi Aadam wixii aanu haysanin ku saabsiisan. Xadiidkani muxuu sheegayaa? Wuxuu nebigu saxaabiga kan u diiday istifsaar, wuxuu ka weydiiyey meeshan uu ku nadaray inuu xoolaha ku qalayo inay ama ciid qolo gaaleed ay lahayd ama meel sanam ooli jiray ama waxaasi inuu ka mid yahay ayuu nebigu u diidayay. Taasi waxay sheegaysaa markaa ciidna waa ismu jins, kelimadu makaan iyo zamaanba waa lagu ictibaarin karaa. Saa daraaddeed maalintana waa la odhan karaa waa meel ciideed, makaankana waa la odhan karaa. Waa kii nebigu xadiid ku tilmaamaya ilaa qabrigayga ha ka dhigin maxay ciida, meel lagu ciida ha ka dhigin. Jimcahana waa kii ciidda ku sheegayay. Zaman iyo makaanba way noqon kartaa. Idan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maadaama uu saxaabiga kan uu markuu yidhi nadar baan oofinaya uu su'aalaha kan weydiinayo, istifsaarkan waxa laga fahmayaana uu yahay inuu diidi lahaa hadday waxani waxaa waafaqdo, waxay sheegaysaa inaanay waxa kani bannaanayn. Walidalik markaynu soo koobno, waxaan leenahay ummadda muslimiinta ahi taariikhdoodii hore nawriij iyo ciid kiristan iyo mid majuus iyo mid kale midnaba inay sameeyaan uma bannaanayn, manay samayn jirin, salafalumana lagama arag. Bale kuwan iminka diinta lagu soo daree diinta laga dhigay ayaan ummaddii hore muslimiinta ahayd aqoonin. Yani kuwan mawlidka nebiga ama caynkana isaga laftiisu taariikhdee la hubaba maaha marka koowaad, oo nebigu inuu isniin dhashay unbaa la hubaa. Laakiin ma 12-ka Rabiiculawal bay ahayd, ma 8-da Rabiiculawal bay ahayd, ma 9 bay ahayd? Culamada taarikh waa taqaaneen aqwaasha tirada badan ee laga sheego. Waa ra'yiga ugu tirada badan ee 12-ka Rabiiculawal ra'yiga sheegaya, laakiin inuu isniin dhashay ayaa ah waxa koowaade la hubo. Calaa kulli xaal de isaga laftiisa waxaynu naqaanaa Moxamed Bakhit Almutiici, mufti Masr ee hore, sida uu soo naqlinayo iyo rag badan oo kaleba inay dee dawla alcabidiya ama Faatimiyiintii Masar inay kan laftiisa bilaabeen. Faatimiyiintii Masar waa kuwuu ku tilmaamaya Ibnu Kathiir inay ahaayeen taariikhda islaamiga dadkii ugu sharka badnaa dad ka mida inay yihiin. Waxaaba lagu tilmaamaa koodii koowaada bilaabay inuu yuhuudi ahaa, reer Aalubeytka sheegtay. Masar 200 iyo dhowr iyo 80 sannadood bay ka telinayeen. 14 boqor oo iyaga ka midabaa iska dhexdhexlay. Waa wadooyinka intay istaagaanba dadka u sujuudi jiro, waa lagu qasbi jiray qofku markuu lasoo agmaro in sujuudu loo dhaco. Waxa uu sameeyey 6 maalmood oo la ciido, say taarikhyahanadu tilmaamaan: maalin Caliya, maalin Faatima, maalin Xasana, maalin Xuseena, maalin nebiga iyo maalin boqorka meesha haystaa. Maalmo kalena wuu lahaa, laakiin lixdani waa lixdii ugu caanbaxsanaa bay ahaayeen. Waxay sheegaan wadaad Irbiil joogi jira berigii dambe ku kadsoomo masalada tan sameeyey, oo ah ninkii koowaad ee dadka ahlu sunnaha sheegtay ee masalada tan ku dhawaaqa baa la yidhahdaa. Soo koob, waxay leenahay gaalada waxa qudhe bannaan in lagaga daydaa waa waxa wax anfaca. Waxa qudhe bannaan in lagaga daydaa waa waxa wax anfaca ee ah masalan aqoontan cilmiga ee bini aadamku kala dhaxlay. Aqoontan horta gaala ma laha, Yurubna ma laha, ee waa dhaxalkii bini aadamku ilaa Aadam uu soo kala dhexlayay. Qolaba waxay ku soo dartaba ama ninba inuu soo raaciyaba waa wixii reer nebi Aadam soo kala dhexlayay. Laakiin iyana intooda in la dafiro maaha, in weyn bay ku dareen, in weyn oo aada uga weyn inihii la hayay ayay ku dareen intay qoladan muslimkii huruday. Mushkiladda taagani markaa waxay tahay intii macnaha samaynaysay cid ku dayanayso le aan kaga dayanna arki maysid. Intii macnaha samaynaysay oo ah aqoontaasi iyo wixii loo baahnaa cid kaga dayanaysa iyo cid hadal haysaatoona ma jirto. Intii lagaa reebayna waa la wada daba socdaa oo dawladda, shacabka, dadku 1-da January waa laiswada fasaxaya, Christmaska laysu hambalyaynaya, kabaa la samaynaya. Inta diin la'aantaana waa lagaga dayanaya un. Intay diintu sheegtayna waxaad moodaa in la rabo in la baalmaro ama si aan lagaga dayan. Hadday tahay in Christan ama yahuud ama majuus ama gaal kale waxa laga qaadan karaa waa waxa wax anfaca, waa waxaasi basharka ka wada dhexeeya dhaxalkii reer nebi Aadam wada leeyahay, waa waxaasi aqoonta ah.
Waa waxaa ah kitaab Illaahi alla dunida tan uu abuuray daraasada lagu sameeyey cilmiga xaqiiqiga ah, taasoo weliba aynu leenahay waa in laga jafjafaa aragtiyaha badan ee aan diinta waafaqsanayne dabada lagaga sii nabay, iyadoo laga jafjafayo weliba kaana aynu u baahanay inaynu qaadano.